Siyahayaha wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ahna guddoomiyaha guddiga farsamada ka baaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in madaxda ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ay maalmahan soo socda go'aano ka gaarayaan doorashooyinka ku habboon Soomaaliya, ayna sii meeldhigi doonaan hanaan doorasho oo suurtagal ah iyo habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo gudaha Soomaaliya sanadka soo aadan 2021. Wasiir Saalax ayaa sheegay in madaxda ay uga warbixiyeen shaqooyinka ay soo qabteen dhowrkii maalmood ay jireen, halka ay marinayaan, lana wadaageen xulashooyinka doorasho ee lagu geli karo, isagoo xusay in Dhuusamareeb looga fadhiyo go'aano doorasho dalka ka dhacda.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siino howlaha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee aanu gacanta ku haynay haddii aanu nahay guddiga kabaarandegga arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabay kabacdi ee la magacaabay kabacdi markii shirkii Dhuusamareeb 2 warmurtiyeedku ka soo baxay, halkaasoo ku xusnayd in la aasaaso guddi arrimahan ka soo baarandegta kana soo tala bixisa. Shirkaasoo dhacay 22kii bishii Julaay. Intaa kabacdi guddigii baa la aasaasay. Shaqo hordhaca ayaannu soo qabannay oo arrimahaanu u igmanayn la xidhiidha doorashooyinka ka tala bixintoodii. Magaalada Muqdisho ayaannu ku kulannay guddigii haddaanu nahay. Qorshayaal iyo shaqooyin hordhaca baanu soo qabannay. Kabacdi halkan ayaanu nimi bisha 15keedii. Labadii cisho ee aanu halkan joognayna shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyaba ee na soo igmatay inaannu warbixin howlaha iyagoo halkay marayaan ka siino, iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay. Haddii aan idiin guud maro hawshu halka ay marayso markii lana magacaabay kabacdi, sida aad ka war haysaan warbaahintana aad ku aragteen, waxaannu kulamo hordhaca, horta qorshe hordhaca aanu ku shaqaysanno baanu samaysannay. Waxaannu samaysannay mabaadii guud oo nahagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareebtu uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo warmurtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinka iyagu wuxuu ahaa inaannu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hanaanka doorasho ee ugu habboon ee lagu geli karo, wakhtigana ilaalinaya, sharciyaddana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markii aanu fadhiisanay qorshaannu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay, aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxayn kulamo wada tashi oo aannu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi, annagoo mabaadi'du ay nahagayso, talooyinkii hordhacaha aanu helnayna ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahay oo waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaannu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaannu siinay, waratashiyadii aannu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandegga iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016kiina Oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa, iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anugu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaannu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka, sanada intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanya in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadayda waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sidii loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahan yahay inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsanaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaagnay. Waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto xannaan doorasho oo suurtagalah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa. Shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22-keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegan inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dharagsanya baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasanaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonnaa. Ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaannu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato, insha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka warbixinta hordhaca ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa. Kulanka maantuna kulamadii howleed ee lanoo igmaday mid ka mida buu ahaa oo aan warbixin ku siinayna madaxda heerarka kala duwan ee halkan ku sugan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.